Deeqaha la soo gaadhsiinayo dadka ku tabaalaysan ee danyarta deegaanada hoos yimaada magaalada tani Boorama iyo gebi ahaanba gobolka Awdal ayaa isa soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba maanta ayaa hay-adda wadaniga ah ee Progress Development Organisation ay deeq isugu jirta bariis, daqiiq, saliid iyo timir gaadhsiisay deegaanada Dababuur ee galbeedka magaalada Boorama. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 220 qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku noolaa deegaanada hoos yimaada magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka Dababuur. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Abuubakar Cilmi Cabdulaahi oo ku hadlayay afka hay-adda Progress Development Organisation oo ka howlgasha magaalada Boorama.
Meesha aad arkaysaan runtii barakaysan oo mataqaan u baahan in nidaamka ay u socoto markaad aragto iyo sida marka u habaysiin markaad aragto, runtii aad loogu khushuucayo. Taasaa mataqaan wax weyna. Hay-adda mataqaanu ka soconnana waxaa sharaf mataqaan u ah in ay raashin ka qaybiso degmada mataqaan Boorama, mataqaan gaar ahaan meeshan mataqaan Sarar inay ka qaybiso. Waxay u tahay runtii, waxay u tahay mataqaan sharaf weyn bay u tahay hay-adda. Runtii saa ula socotaanba ama meesha ku qoranba, waxaa raashinkan ama mataqaan deeqdan soo bixiyey waxa weeye hay-ad Cirfaan la yidhahdo oo mataqaan Canada.
Iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Tani waxa ay ka mid tahay deeqaha la soo gaadhsiinayo dadka danyarta iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Awdal, kuwaasi oo ay la tacaalayaan qurbajoogga reer Awdal. Taasina waxay caddaynaysaa ilaa iminka inay dowladda Somaliland ee xukuumadda haatan jirta awood u leedahay ay ku caawiso dadkaasi tabaalaysan ee danyartaa iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Khadar Maxamed Xasan, Xidigta News, magaalada Boorama.